Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya isimada SSC iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda dagaal ee magaalada Laascanood, sida loo qaboojin karo dagaalkaasi, ahdaafta uu ku salaysan yahay iyo sidoo kale qorshaha dowladda federaalka oo uu si hoose ula wadaagay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ka jira in Somaliland ay qorsheynayso weerar culus oo ay kaga jawaabayso tegitaanka garaadada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamada ay kaga soo dhex muuqdeen Villa Soomaaliya. Beesha Mareexaan iyo sidoo kale Axmed Madoobena wadahadal ayaa looga furaya magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrintaasi, cidda hogaaminaysa iyo sidoo kale kabiyo diididda ay sameeyeen goor hore qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo. La taliyihii Axmed Godane ee gacanta u galay dowladda federaalkuna faahfaahin dheeraad ah ayuu ka bixiyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaana laga cabsi qabaa in gacanta lagu soo dhigo, qaarkoodna xasaanad ay leeyihiin. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale isimada ka socday gobolada SSC ayaa kulan ku qaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada oo madaxweynuhu ku qaabilay. Isimada ayaa ugu horeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wadaagay sababta uu ugu yeeray islamarkaana uu kaga soo hayaamiyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool ee dagaaladu ay ka socdeen. Wuxuu la wadaagay aragtidiisa xaaladda dagaal ee ka jirta aagaas. Waxa uu sidoo kale intaasii raaciyey in dowladda ay ka go-an tahay in ay door muuqda ka qaadato. Sidoo kalena waxa uu adkeeyey baaqiyadii kala duwanaa ee xukuumadda federaalka ee ku aadanaa in masiirka ummadda deegaanada SSC ay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Sidoo kale waxa uu taageeray islamarkaana uu soo jeediyey in la xoojiyo baaqiyadiisii ahaa in xabadda la joojiyo, xal aan dagaal ahaynna lagu raadiyo xaaladda SSC, taas oo madaxweynuhu u fasiray ujeedka iyo sidoo kale hadalladaasi weedhaha uu ugu gudbiyey. Afxumo waa ay kaa qaribtaa wax, dadkana waa kugu dirtaa, balse kaama fujiso qaniyo ama qoon kugu soo duulay, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waa inaad ogaatiin in hadalka oo la kululeeya uunan soo kordhinayn wax badan, balse uu xoojinayo caadifadda iyo xaaladda jirta. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka waxaa ka go-an, ayuu madaxweynuhu si hoose ugu sheegay, midnimada iyo sidoo kale taageeridda dadka kacdoonwadayaasha SSC ee doonaya in masiirkooda iyagu ay si toosa gacanta ugu helaan. Dhinaca kale, garaadada iyo isimadii ka yimid magaalada Laascanood ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay xaaladda ka jirta deegaanada SSC iyo sidoo kale halka xalka uu taagan yahay. Waxay soo bandhigeen ugu horreyn mowqifkooda ku aadan in aynan Somaliland duulaan ku ahayn, islamarkaana aynan doonayn taaka ka mid ah ciidda beelaha gobolada waqooyi ee Dareed. Sidaa daraaddeedna waxay soo jeediyeen in ciidankooda looga baahan yahay in ay kala baxaan deegaanada gobolka Sool inta ay ku sugan yihiin ciidda gobolkaasina aynan ahayn in dagaalka iyo arrintiisa iyo joogsashadiisa laga hadlo. Waxay sidoo kale madaxweynaha la wadaageen sida ay kaga go-an tahay in masiirkooda iyo aayahooda deegaanada SSC ay ka tashadaan, islamarkaana ay go'aamiyaan qorshihii ku aadanaa sidii looga jawaabi celin lahaa marxaladaha kala duwan ee ka dhashay dagaalka, iyadoo weliba isimadu intii hadalka ay ku jireen ay soo bandhigeen sida ay waxu dhaceen, khasaaraha dagaalkaasi uu geystay, halka uu ka socdo iyo sidoo kale jiidaha laga soo weerara magaalada Laascanood. Waxay sidoo kale soo bandhigeen in dowladda federaalka ay kaga baahan yihiin garaba inay ilaaliso islamarkaana ay garab istaagto dadka kasoo horjeeda gooniskutaagga iyo sidoo kale kilagoynta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay hoosta ka xariiqeen in aynan dowladda aynan sinaba kaga aragti duwaneyn marka la eego dhinaca geedi socodka nabadgelyada iyo sidoo kale xoojinta wada noolaashaha deegaanadaasi dadka ku nool, balse ay tahay in ciidamada iyo sidoo kale awoodda iyo dagaalka iyo madfaca laga dulwareejiyo. Midnimo doonayaasha caasimadda ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen garaadada iyo sidoo kale isimada calanka Khaatumo State iyo sidoo kale in ay barbar taagan yihiin, iyagoo weliba ku dhawaaqayay sida Sool ay u tahay meel halgan islamarkaana aan ahayn meel dadkeeda mar lama la dhayalsan karo. Dhinaca kale, wararkaanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in militariga Somaliland maanta oo Isniina ay.
Ay isku diyaariyeen inay qaadaan weerar ay kaga argoosanayaan isimada iyo sidoo kale dowladda federaalka wadahadaladii dhex maray ee ku aadanaa arrinta gobolada SSC. Sida xogaha aanu ku helayno, militariga Somaliland ayaa qorsheynaya weerar saf ballaaran ah oo ay ku ekeeyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, iyagoo weliba doonaya inay cagta mariyaan fariisimo kala duwan oo ay leeyihiin ciidamada xogaga SSC. Waxay sidoo kale sheegeen islamarkaana militarigaanu ka soo xiganay in la joogo wakhtigii laga adkaan lahaa guud ahaanba xogaga ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba ay hoosta ka xariiqeen in ay jiraan tillaabooyin ay dareensan yihiin oo dowladda federaalku ay ku garab taagan tahay kacdoon wadayaasha ka qarxay deegaanada Somaliland, iyagoo weliba ka carooday in dowladda dhexe ee Soomaaliya maqaamka ugu sarreeya ay ku soo dhoweyso isimada iyo garaadada beelahaasi. Waana markii ugu horreysay oo erge ka socoto gobollada waqooyi ay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay dowladda federaalka ay ugala xaajoodaan arrimaha midnimada iyo sidoo kale geedi socodka wada noloshaha dadka deegaanadaas iyo nabad kusoo dabaalidda intaba. Waxaana sidoo kale ciidanka militariga Somaliland ay ka ruqaansan doonaan bariga magaalada, galbeedka magaalada iyo sidoo kale qeybo ka mid ah aagga waqooyi, iyagoo weliba xoogga saari doona maanta sidii ay magaaladaasi gudaha ugu geli lahaayeen. Wararkan argoosiga ah ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ay si degdega u qorsheeyeen saraakiisha ciidanka militariga Somaliland, iyagoo weliba doonaya in ay tusaan ay leeyihiin awood iyo muruq ay ku difaacaan Laascaanood, kaga hortagaan kulamada iyo sidoo kale shirarka kala duwan ee Muqdisho ka soconaya natiijada kasoo bixi karta. Waxay sidoo kale militariga Somaliland ay sheegeen inuu ruqaansigooda Laascaanood wax badan ka bedeli doono xaaladdu halka ay taagnayd, lagana yaabo in khasaaraha dhimashada iyo dhaawac oo sii kordho, iyadoo weliba ay suurtagal tahay sida ay sheegeen in militariga Somaliland ay gudaha u galaan magaalada mar haddiiba ay diyaariyeen agabkii militari ay kaga jawaab celin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanadaasi. Militariga Somaliland ayaa dareensan in beesha Jaamac Siyaad ay leedahay awood ay kusii dagaalanto saacado, halka inta kalena ay siisiyeen in daqiiqadaha koowaad ay soo afjari karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo ku aadan sidii xal loogu raadin lahaa beesha Mareexaan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Siyaasiyiin matalaya gobolka Gedo islamarkaana kasoo jeeda gobolkaasi kuna abtirsada beeshan ayaa waxa ay magaalada Muqdisho kaga qaybgalayaan kulamo kala duwan oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa arrinta gobolka Gedo. Sida ay noo sheegeen wararkaanu ka helayno magaalada Muqdisho, qeybo kala duwan oo ka tirsan xarumaheeda dowladda waxaa soconaya dadaalo culus oo ay sameynayaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo kasoo jeeda deegaanadaas, iyagoo weliba doonaya inay si deg deg ay usoo afjaraan colaadda siyaasadeed ee muddo ka jirtay deegaanadaasi. Simada iyo sidoo kale madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta iyo madaxda kala duwan heerarka labada gole ee dowladda federaalka ayaa laga doonayaa inay gacan weyn ka qaataan sidii dib u heshiisiin iyo sidoo kale dib u xoreyn looga bilaabi lahaa gobolada Jubbaland, gaar ahaan dhulka dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe ay gacanta ku hayaan markan. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay labada dhinac, waxaa loo baahan yahay in si deg dega loo furo wadahadal iyo dib u heshiisiineed, iyadoo weliba la doonayo in la dardargeliyo howlgallada ciidan ee ka socda dalka. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeediyey dhinacyadu in ay ka dhabeeyaan geedi socodka nabadda, islamarkaana ay la wareegaan axdiga iyo sidoo kale wadahadallada iyo qorshayaasha kala duwan ee la degsanayo, iyadoo weliba si gaar isha loogu hayo wadahadalladan nooca ay noqon doonaan iyo sidoo kale cidda ka howlgeli karta ama ka qaybgeli karta. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo jeeda beesha. Waxaa sidoo kale ku sugan xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda. Waxaa iyaguna jooga siyaasiyiintii laga xayuubiyey xubinnimadii baarlamaanka ee sida Fartaag iyo sidoo kale Iftiinbaasto oo labaduba cadaawad siyaasadeed uurka ugu qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe. La taliyihii Axmed Godane ee gacanta lagu dhigay ayaa waxa uu fashiliyey, sida xogaha aanu ku helayno, siro dahsoon iyo sidoo kale doorka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku ay ku leeyihiin ururada hubaysan ee waddanka ka dagaalamaya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen tuhumo la xidhiidhay in akoonno iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ee magacyadooda isticmaalaya iyo xasaanadooda ay caawiyeen xubnaha ururkaasi. Ayaa waxaa soo ifbaxaya in liiska la soo saaray mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee.
Ee arrimaha garsoorka u raadsada deegaanada fog ee ururkaasi iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u taageera. Waxa uu muujinaya walwal xooggan oo la xiriira dhinaca hay-adaha sare ee dowladda federaalka iyo sidoo kale wakiilada ay ku leeyihiin, iyadoo ay suurtagal tahay inay jiraan shakhsiyaad kala duwan oo qeyb ka qaadanaya arrintaasi, islamarkaana doonayeen baaris dhammaystiran lagu sameeyo. Waxaa xogahaanu helayna ay tilmaamayaan in sarkaalkan uu soo bandhigay qaar badan oo ka mid a raggii la shaqaynayay, kuwaasoo gacanta lagu soo dhigaya, halka kuwo kalena ay baxsad yihiin. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.